Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay dood ku saabsan doorashooyinka dalka oo ay si wadajir ah usoo wada qabanqaabiyeen Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed, xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada rayidka ah. Ugu horeyn waxaa kulanka daafuray guddoomiyaha Xarunta Tala Soo Jeedinta Soomaaliyeed, Guri Xaaji Xasan.
Shirkani inala qabqaabiyeen xisbiyada dalka waxay ujeedadiisu tahay xilli doorashaa lagu jiraa, haddana lama oga sida laysu dooranayo, qaabkee laysu dooranayaa, goormaa lays dooranayaa, see laysu dooranayaa. Marka in bal laisu iftiimiyo, laga wada hadlo fikirkaasi inaan ururino waa ujeedadeena. Marka shirka ujeedadiisu waa intaasoo keliya, bal inaan isweydiino intaan u soconnaa, qaabkeen isu dooranaynaa, maxaa garansiya oo jiro doorashadaas siday u dhacayso.
Sidoo kale waxaa faahfaahin ka bixiyey qaabka doorasho ee looga baahan yahay in ay dowladda dhexe ka suurtogeliso dalka guddoomiyaha isbahaysiga Hiigsi, Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan.
Doorasho ma dhacayso saa waxaa la yidhi, dib uma dhici karto doorashadu waa kow. Waxaa la yidhi oo sharciga doorashooyinka ku taalla, xisbiyadu waa inay dadka ay soo sharaxayaan gudbiyaan 6 bilood ka hor wakhtiga doorashada, oo November baarlamaankaa kala degaya, December baa la qaban doonaa. Hadday sidaa u dhacdo, 6dii bilood hadda 7, 8 bilood baa hadhay. Meel la asteeyey iyo kursi meel la geynaya ilaa hadda lagama shaqaynin, lama tegi karo. Qabaa'ilka kuma heshiinin jifadan miyaa iska lahaanaysa sida loo leeyahay, mise jifooyinka oo dhami raallay ka yihiin? Kuwii barakacayaasha Banaadir kuwaasoo dhami raallima ka yihiin inay sidaa kaga maqnaadaan siyaasadda haddana 4 sano kale? Waxaasoo dhan baa yaalla meesha. Marka sida loo sheegayo waa run, doorasho tan kuma dhici karaysoba, laakiin goormay dhici? Marka hadday doorasho dhici weydana, waddanku wuxuu gelayaa burbur horle oo kale. Afghanistan beri dhaweyd oo 2 bilood laga joogo doorasha ka dhacday. Doorashada iyadoo dhacaysa oo codka lagu ridayaa 10 qarax dhaceen. Waa nooca dowladaha burbura doorashada nooca laga dooray ahayd. Waa doorteen, waxay yidhaahdeen haddaynu joojino doorashada, cadowgaa xoogaysanaya, wixii waxay noqonaysaa burbur. Marka doorasho waa inay dhacdaa si loo socdo, si loo arko waddankan inuu hore u socdo. Qodob kaloo yarna aan ku daro, doorashadan innaga muhiim waxay inoogu tahay inay dhacdo. Waxay muhiim inoogu tahay hadda Afrika way qaybsanta. Afrika waa la qaybiyey afar qaybood, shan qaybood baa loo qaybiyey. Bishan Julaay soo socota Afrika waxaa geeska Afrika iyo la israaciyey bariga Afrika. Waxaa la isu furayaa tareenadii, dariiqyadii, qorshe dheer baa jira.
In sharciga hadda la ogolaaday uu yahay sharci wixii la rabay iyo cadaaladii la rabay aan keenaynin inuu yahay mushkiladdu kaliya ma aha. Waxaa mushkiladda ka mid ah institutionadii ama hay-adihii dowliga ahay ama kuwan la yidhaahdo publicada iyo kuwa ganacsiga iyo bulshada rayidka ahay inaysan kaalintoodii sidii la rabay u ciyaari karin. Marka su-aasha meeshan ku jirta waxay tahay oo aan jeclaan lahaa dhammaanteen inaan ka jawaabno, haddii intaasoo hay-adood ama qaybood ama bulsho ama dowlo ama ganacsi ama dhaqan qolo walibaahiba ay qolo ay ku wada nool yihiin xaalad isku wada mid ah, waxa la isu muxuu ahay maanta yaallo oo aad iyo aad ciriiriga ku jira.
Doorasho oo sharciyad leh, power oo dowladnimadii ah oo awood leh, justicena ku shaqaynayo, iyo marka wakhtigu dhammaado in la gudbiyo oo gacan kale oo u gudbo si nabadgelyo ah. Hadda marka in kasta oo doorasho aad ka hadlaysiin, laakiin dadka hadalkooda dhexdooda waxaa laga dareemaa haddayna doorashadaasi aynan lagu heshiin, macnaha waxaa waaye waxaan jirin gudbin, oo macnaha meesha waxaa ku jirta khatar kalaa ku jirto. Processkan socday waa lays doortay, taladii waa laysu dhiibay,